Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna kooban, islamarkaana aanu ku eegi doono wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Xubinta koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyin xiise badan, waxaana ka mid ah laacibkaasi kooxda kubadda cagta Chelsea Ferdinand wuxuu ku talinayaa gebi ahaanba inaan chance laga siinin kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Iyo weliba miyay u qalmaa xidigaha hadda aan kuu sheegayo? Waa kuma kooxaha tartamada Yurub gacan looga taagay xilciyaareedkan? Ha ka tegin markaasi xidigaha ugu cajiibsan oo lasoo saaray. Arteta yuu arkaa shaxdiisu inay cajiib ka tahay. Messi iyo Cristiano soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale oo ka qayb yihiin updatekii ayaan sidoo kale eegi doonaa. Weliba ganaxyada lagu xukumi karo wiilkii Rodrigo Bentancur ahaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada, aanu ku bilownay. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga Manchester United, wiilkii ahaa Rio Ferdinand ayaa la tilmaamaya isagu markaasi in uu hadlay, isla markaana uu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan wuxuu isagu dalbaday in la ganaaxo ninkii Noni Madueke ahaa. Weliba wuxuu yidhi ugu yaraan 2 toddobaad ha laga jaro mushaaraadkiisa markaasi, kadib markii isagu sameeyey tallaabo aan qurux badnayn ama ixtiraam darra ayuu isagu ku tilmaamay kulankii Chelsea ah. Wuxuu yidhi horta anigu waa garan karayaa laacib isagu caraysan, isla markaana raba inuu ciyaaro markaasi. Wuxuu yidhi marka aad eegtid kaydka, laacib isagu fariisan lahaa, waxaad aragteen qolka tunnelka inta gala, isla markaana isagoo caraysan aan saaxiibadiisa la fariisan. War wuxuu yidhi aniga qofka waa fahmi karaa waxa inuu ciyaaro inuu rabo oo caraysan yahay, laakiin ma fahmi karo wuxuu samaynayo buu yidhi. Sidaas daraaddeed doorka macalinka baa laga rabaa markaasi. Cunugan waalan waa inuu markaa qabtaa buu yidhi. Marka 2 isbuuc ganaax juka lagu siiyo, mushaara lacagta laga jara buu yidhi, waayo dhaqan ma laha waxa uu samaynayo, wax dhaqan lagu sameeyo ama wanaagsan xitaa ma aha buu yidhi. Marka aad buu u weeraray. Weliba wararkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah oo hal iyo labo aan markaasi idiin soo qaadanaynaa sheekada ku saabsan laacibiintan iyo kooxahoodu. Xilciyaareedkan tartamada Yurub waxaa lagu leeyahay waa unbeaten markaasi Yurub markaad eegtid. Nadiga kubadda cagta PSG guuldarro waa ka badbaadayiin iyo lama garaacin baan filayaa tartamada Yurub. Fenerbahce Yurub Leagueedu iyo waa wacdareynaysaa. Sporting Lisbon sidoo kale. Juventus galab galab baa iska aatay, laakiin waa unbeaten markay tartankan joogto. Kooxo fiican bay ka fiican tahay oo City ay ka mid tahay, Barcelona ay ka mid tahay, Real Madrid ay ka mid tahay, dhigta lagu wada dhuftay. Marka Hansi Flick ka war Barcelona waa maanta waan laba bardhigeynaa qaanada Man City iyo weliba rag kale. Markii hore miyay ku jirto? Kuma jirin sanadihii ugu dambeeyey. Sadaraadda Hansi Flick wax kale buu ka dhigay, marka wax weyn buu qabtaba. Michael Olise kooxdiisa Bayer sidoo kale waa cajiib. Juventusna waa taa wacdareynaysa oo waxba aan laga qaban karin iyaduna, sida kelmaddu macno u leedahay. Dabcan markaanu ka hadlayno, waxaa jira dood ku aadan laacibiintan. Waa xidigo da'yara ah, laakiin haddana door weyn ku leh marka laego kubadda cagta sanadaha soo aadan. Macadka daraasaadka ee CIES Football Observatory ayaa markaasi soo bandhigay. Waxay tilmaamayeen ninkii Lamine Yamal ahaa 180 milyan in markaasi lagu iibinayo, isla markaana qiimihiisu yahay 114 milyan. Waa ninka kale ee markaasi Garnacho ah, 109 milyanna Emery, Zaire Emery, Savinhona 101 milyan. Marka taasoo ku tusinaysa canugan shaqada uu markaa qabanayo Savinho, inuu ka mid noqdo afarta xidig ee ugu da'da yar wiilkan Man City waa ku hesha markaasi. Weli waa aragtay canuga isagoo lagu xiita xiitaa leh marka uu kubadda qabsado sida u wacdareynayo, waxba lagama qaban karo, waa unbelievable markaasi mustawa uu soo bandhigay, weliba xitaa asahashanin qualitygiisa. Marka waan arki doonaa sheekada cajiibka Arsenal. Macalin Arteta waad ogtihiin, isagu nin sahlan maaha. Mar walba waxaad aragteen isagoo beryahanba iska kufkufaya, laakiin wuxuu rabaa kooxdiisu inuu wanaajiyo. Ninkan waxaa la yidhahdaa Mikel Arteta ama Mikael ama Michel ama Michael, Mr Michael. Football Insider ayaa la tilmaamaya in marka lasoo dhigay wuxuu yidhi Gunners tababaraha kuma faraxsana laacibka Sterling. Anigu wuxuu leeyahay ninkan kuma faraxsanin. Yani xubnuhu u sheegay ayaa la tilmaamaya inay ogaadeen in ninkan uusan ku farxinba. Yani waa la keenay, laakiin wixii laga filayay lama helin. Wixii laga filayay lama keenin, taasoo markaa welwel iyo wareer keentay markaas. Waxaana ay keentay in nadiga ay ku fakarto inteen u dira hadda inay tiraahdo meel kasta ay geyn karto inay ku tuurto markaasi. Marka weliba dunidan kubadda cagta waxaa ka soo ciyaaray rag badan.
Waxaa ka mid a Cristiano, waxaa ka mid a Messi, waxaa ka mid a rag badan oo cajiiba, unbelievable. Shaki kuma jiro inay kuwan ahaayeen kuwii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta ee taariikhda bedelay. Markaas mid kasta oo ka mid a ragga ugu labadan hadda waxay ku lug leeyihin 169 baa laga hadlayaa kulug lahaanshahoodu, yacni isku darka golashooda iyo weliba caawintooda. Markaasi golasha isku darka markaad fiirisid, ama markaanu ka hadlayno markaa masalan isku darka markaasi hadlayno, waa rag bedelay taariikhda dunida kubadda cagta. Labadan xidig waxay ahaayeen, cid kasta waxba ka sheegi kartaa, laakiin taariikhdoodu shaki lama gelin karo. Waxay ahaayeen laba xidig oo shaqaystay oo magic ina oo unbelievable oo dunidan kubadda cagta xusi doonta runtii. Wiilka la yidhahdo Rodrigo Bentancur, dabcan sidaad arkaysid, waxaa leeyahay ninkan waxa waaye waxaa lagu haystaa cunsuriyeyn ood ogtihiin. Isagoo ka yimid, maxay ahayd, waddamadii faqriga ayuu ku leeyahay ummaddii ka nabadgelayn. Ka war adigu wax ka dhe, ummaddii Ilaahay baa ka nabadgeli lahaa. Bentancur ayaa isagu marka ciqaab adag oo ihaano cunsuriyada garka loo gelin doonaa, maadaama Kuuriyiintu isagu wax ka sheegay. Ha ilmihii inta u tago wuxuu leeyahay, "Waryaa, indhihiina maxay ahaayeen? Bini aadam ma ekidin." Ma Kuuriyiintii ka fakala balaaye maamasas la cuntaan waxbuu kaala la yidhahday. 7 kulan ganaaxa baa laga yaabaa garka in loo geliyo. FA da weli baaritaankii bay ku haysaa markaas. Sheeko yaab le baa soo baxday. Sheekada ad arkaysaan waa goolkii Manchester United ee West Ham lagaga dhaliyey. Haddii lagu dhahay ka waran rigooradii qalad waaye, rigooradaas in la dhiga ma ahayn. David Coote markaad fiirisid, marka aad dhigto, isagaa ilaalada ilaalinaya, shaashadda ka fiirinaya mugtahay. Coote waa lagu dhegan yahay, Mr Coote baryane. Marka waana guuldaradii sababtay Ten Hag in xilka laga qaado. Hadda waxay iska soo jareenba, maya maya, waa lagu qaldamay. Adigu ma maqli jirta, waa ku fakatay xabadii camal oo kale. Waa Ten Hag waa ku fakatay, hadda iska soo jareenba, Ten Hag waa ku fakatay. Macnaha saddexda naadi aad arkaysaanna waxay danaynayaan soo qaadashada laacibkan. Waa laacib aad garanaysaan, waana wiilka la yidhahdo Leroy Sané. Manchester United, naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba naadiga kale aan sahlanayno aad bay u danaynaysaa lafsadeedu. Markaasi wararkii ugu waaweynaa saas bay tilmaamayaan. Bruno Fernandes, Amorim buu isagu ka hadlay. Ruben Amorim maruu ka hadlay wuxuu sheegay in nadiga kubadda cagta marka Manchester United iyagu khibrad, xidiga khibrad leeyihiin, ay u joogaanba inay caawiyaan saaxiibadooda kale, muhiimna ay u tahay markaas in saaxiibadoodu ay la shaqeeyaan, gaar ahaan macalinkan iyo weliba xidigaha kale caawiyaan. Ninkaad arkaysaana waxaa la yidhahdaa Frenkie de Jong. Waxa uu Deco ka hadlay ninka mustaqbalkiisa. Wuxuu yidhi waa iska dabiici marka heshiis cusboonaysiintiisu process buu marayaa, laacib quality leh, cajiiba, unbelievable. Wuxuu yidhi mar walba xad baa jira buu yidhi, waa laga shaqeynaya markaas. Aniga waxaan yaabanahay kan macnaha muxuu idiin sameeya idink? Waa dhaawacma lagu dhaha, ha ilaa September kale barkeeda la maqnaaha lagu dhahay. Adiga wax ka dhe, kan qaada isbitaalka u dhiibi, ha khayriyada ku sadaqeeya xataa. Maxay tahay waxan dad dhan oo aa ku keensaday? Cubarsina xulkaa loogu yeeray, Pau Torres baa dhaawacmay, kaas buu bedelayaa. Marka wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamaya. Marka waan arki doonaa barnaamijkeena caawa naga intaa. Haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Bye bye.